Shaqala-aanta da'yarta ama dhallinyarada gobolada dabcan Kenya waxaa la tilmaamayaa in xadigeedu uu sarreeyo oo shaqala-aantu ay aada u badan tahay. Xerooyinka qaxootiga ee Kenya dadka ku sugan ee halkaasi qaxootiga kuwana waaba ay kasii durugsan yihiin marka la eego shaqala-aanta dhallinyarada haysata. Laakiin markan in ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaa waxay ka faa'iideysanayaan mashruuc shaqo abuur ah oo ay iska kaashadeen maamulka xeryaha qaxootiga ee Kenya iyo hay'ado caalamiya. Dhalinyaradaasi waxaa loo abuuri doonaa fursado shaqo ay ku helaan si noloshooda ay u maareystaan. Wariyaha telefishinka RTN ee xeryaha qaxootiga ee Kenya, Bashiir Gaaxnuug, ayaa warbixintan hargalka Dhadhaab uga soo diray.
Horumarka bulshooyinka deegaanka Dhadhaab iyo Faafi ayaa waxaa hormuud u ah in la helo shaqo iyo xirfad sahli karta inaad noloshaada si fudud ku maarayso. Si loo dardargeliyo arrintaas ayaa waxaa sanadadii dambe hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka Faafi iyo Dhadhaabi ay garwaaqsadeen in dhalinta deegaanka loo sameeyo shaqo abuur, lana baro xirfadaha wax soo saar oo ay ka mid tahay xirfadda samaynta bulukeetiga dhismaha. Hay'adda Peace Winds Japan ayaa soo bandhigtay waxqabadkeeda ku aadan ka qayb qaadashada horumarka dhalinta deegaanka, waxayna suuqgeyn u samaysay sideed koox oo ay bartay xirfadda fuundinimada, iyagoo suuqgeynta dhalintan ay ka qayb qaateen dhammaanba hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka Faafi iyo Dhadhaab. Waxaana dhammaadkii mashruucan si wada jira warbaahinta ula hadlay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adda UNHCR iyo hay'adda Peace Winds, iyagoo tibaaxay in mashruucan yahay mid midho dhalay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Mahad. Waxaan u shaqeeyaa hay'adda Qaramada Midoobey UNHCR. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xaflad ay iskugu imaadeen garaqoon, culamaauddiin, odayaasha iyo arday horaan ugu qalinjibisay sameyska block-ga loo aqaano afka qalaad ISSB, interlocking stabilized soil blocks, oo saaka ka dhacay Dhadhaab, meeshan Aqalheeriyo, anoo matalaya madaxa UNHCR. UNHCR saa ogsoontihiin, maadaama ay tahay refugee agency, taas ma aha inay gacan ka geysanin waxqabadka degmada. Saa ogsoon tihiin, UNHCR waxay gacan siinaysay hay'adaha ka kala imaada Faafi iyo Dhadhaab ee loo aqaano RRDO iyo Faida. Waxaale ay usoo qabteen maadaama sanadooyinka aan soo mudnay dhaqaalaha iska sii yaraanaya, laakiin UNHCR aad bay ugu weyn tahay maskaxdooda inay had iyo jeer dhalinta wax u qabato. Saa ogsoon tihiin, mashruuc baa hadda lagu gada jiraa ay daadihinayso county-ga, UNHCR iyo hay'adaha ka shaqogala Dhadhaab iyo Faafi, sifa la iskugu keeno waxqabad ahaan deegaanka iyo qaxootigaba.
My name is Bikundo Onyari. I'm the business consultant for Peace Winds Japan. This project that we've been running, it's called the Youth Enterprise Support. It's basically geared towards supporting ISSB groups. So initially we had, since 2017, we've been having groups that have been trained to do ISSB production. And so they went through production and they went through construction skills. But also we realized that they needed to go through entrepreneurship and business skills so that they can be able to transition into self-employment. So the overall goal of this project is basically to enable young people who are in the ISSB groups to be able to create their own jobs, to use ISSB as a way of creating a livelihood for themselves.
Magacayga waa Cali Cabdi Badel. Waxaan ahay xiriiriyaha hay'adda Peace Winds Japan iyo community-ga, host community, Dhadhaab iyo Fafi. In fact, maanta meesha waxaan iskugu imaanay barnaamijkan oo loo yaqaano YES program, Youth Enterprise Support, oo hay'adda Peace Winds ay soo waday labadii sane u dambeysay. Waxaan tababaraynay dadka dhallinyarada deegaanka ah. Ilaa waxaan tababarnay 193 dhallinyaro ah oo Faafi iyo Dhadhaab ka imaadeen ba. Waxaan u tababarnay bulkeetiga loo yaqaano ISSB, interlocking stabilized soil. Waxaan kaloo tababarnay 238 dhallinyaro oo loo tababaray ayagana business enterprises, ganacsiyada yaryar sida loo sameeyo, sida loo kobciyo, sida loo soo horumariyo. Ujeedka maanta wuxuu ahaa wax la dhaho wacyigelin ama soo bandhigid. Kadib xilliga ayada ahayd, guruubyada aan tababarnay waxay samaysteen wax la dhaho cooperative ama guruubyo registered ah, legally oo sharci ah. Kadib markay diiwaan geliyeen, ganacsiyay bilaabeen buluketiga inay dadka baraan, inay waxeeyaan.
Annaga marka hay'adda Peace Winds role-ka annaga waxaa weeye inaan wacyigelin u samayno, inaan wax la dhaho resource mobilization u samayno hay'adaha dowladda, shacabka, contractorska, qandaraasleyda, dukaamaleyda in aan ku xirno. Ujeedka maanta iskugu imaana intaasuu ahaa.
Dhanka kalena waxaa iyana dhankooda bogaadiyey arrinkan qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Dhadhaab, iyagoo sheegay dhalintan in loo samayn doono suuqgeyn rasmi ah, ayna ka macaashi doonaan xirfadda ay barteen.
Magacayga waxaa Yuusuf Waali Ibraahim. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Dhadhaab ee magaaladan Dhadhaab ayaan ka mid ahay. Waxaan ka qayb galay maanta shir ka dhacay ama tababar ka dhacay Aqal Heeriyo oo ay soo qaban qaabisay hay'adda la yidhaahdo Peace Winds, oo lagu dahfurayay dhalintii ka soo qalinjibisay block-ga la yidhahdo SSB, af Soomaaliga lagu dhaho block-ga laga sameeyey carrada ee laga sameeyey ayaa maanta lagu dahfurayay. Waynay soo bandhigeen, bandhigoodana waan aragnay, aad baan ugu qanacnay, waana arrin aad qiimo badan weeye arrinta ayada.
Ani magacayga waxaa Faadimo Axmed Salaad, maamooyinka Dhadhaab, Chairlady Peace Dhadhaab Sub County baan nahay. Maanta meesha waxaa iskugu kaan yeertay hay'adda Peace Winds la dhaho oo arrimo dhalinteena oo bulkeetka horaan ay bareen. Mashruuc fiican baa maanta kala kulannay. Marka mashruuca asagana aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Peace Winds la dhaho, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wallaahi aad arrin weyn ba aad uga fahanay haddaan mas-uuliyiinta ahayn, waan ku faraxnay dhalinteeni oo gabdho leh oo wiilo leh. Waxaan aad u fikraddayn aad ugu aan u fikradina, weliba aniga fikrad ahaantayda inaan ka gato dhalinta oon ani dhismada aan bilaabo, oon deerka ku xirano, oon guryaha ku dhisano, oo musqulooyinka aan ku dhisano, aad oo dhaqaalihii aan block kala gelin lahayn amase adomi aan siin lahayn dhalintayn, aan lacagta iyada dhalintayn aan ku celin.
Bashiir Gexnugaar.